Joogsadiyo dhaxadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada ladhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada ladhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Miyaan gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay?
Miyaan laba kulaasima adaa labka kaa xushee?
Haddaan caashaquu ludiyo laftiya dhuuxayga gelin, miyaanka lulan lahaa, miyaanka lulan lahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan amaba aad naga daawanaysaanba wakhtigan xaadirka ah. Waxa weeyaan mar kale iyo weliba barnaamijkeenii Dalboo Daawo, habeen walba saacadan oo kale aad si toosa aada uga daawataan telefishinka caalamiga Royal 24, stuudiyaheena amaba xarunteena aan ku leenahay magaalada London. Aan idhaahdabee dehe waa barnaamijkeenii aad isugu diri jirteen salaamaha iyo weliba dhalashooyinka, tahniyaduhu iyagoon ka maqnayn aad ku dalban jirteen markaasi heesta aad jeceshihiin in markaan idiin soo dayno haddii ay diyaar noo tahay. Anaamno Dhufayse ayaa mar walba idinla socodsiiya, farsamo yaqaanadeenaan kala dhicin ayaa kalehe. Caawa waxaa inoo kala rogi doona oo diyaar inoogu ah aniga idinka idiin dhexayn doona waa farsamo yaqaankeena Faysal Macow Shariif. Dhinaca iyo xiriirinta isku xidhda dadweynahana yaa inoo jooga waryaheena qaaliga ah Shaafici Sheekh Cali ayaa caawa halkaasi idin ku diyaara. Waa hagaag, de waxa aan u malaynayaa inaad diyaar noo tihiin, annagu diyaar baan idin leeyahay, annaguna saas ayaanu jecel lahay. Bal waxaan idin leeyahay nagu soo dhawaada mar kale, idinkoo weliba dhinaca telefoonada nagala soo xiriiri doona. Shaashada hortiina ayay idinka muuqdaan, qayb aada u weyn ayay ka qaataan borogaraamkiina. Haddii ay noqoto weliba dhinaca emailka, iyaguna qayb aada u weyn ayay ka qaadataa. dalbodaawo@tvroyal.com ayaad nagula soo xidhsaa. Waa hadduu dhinacayo telefoonku uu kuu soo geli amaba aad jeceshahayba inaad qoraalkaaga ku dhiibato dhinaca iyo emailka, dalbodaawo@tvroyal.com ayaad nagula soo xidhi kartaa, idinkoo weliba si toosa nooga daawan karaa baarita internetka. Aan idhaahdabe dee technologigii hee casrigii horaa loo maraye, waxaad nagala xidhiiri kartaa www.tvroyal.com. Meel walba aad joogto dhinacaasi si toosa ayaad internetka aad noogala socon kartaa, oodba nooga daawan kartaaye. Waa hagaag, anoon de hadalkaba badin, aan soo gaabiye borogaraamkeenii aan inoo fure heesta aad nooga barateen mar walba in aanu ku furanno borogaraamkeenna, habeen walbana aad sii sugtaan badee annaga dookeenna weeyaan. Hee caawana Hodan Cabdiraxmaan oo dee aan idhaahdaba wiigii dhaweyto ku guulaysatay borogaraamkeenii top 10-ka dee oo uu siiyeyba dee hee abwaankeena weyne dee Cabdi Gooda, isagoo halkan igula qaadaa dhigay, igula falanqeynayay barnaamijkeena top 10-ka, aadna ka wada hesheen sida aan jecelahay codkii ama bataajkii waxa uu saaray Hodan Cabdiraxmaan iyo heesteedii Jaale. Bal waxaan jecela caawana inaan ku furane, waa tunahe daawasho wacan.
Jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkii. Jahwareerka aan qabo jiraigu sii dari, jahwareerka aan qabo jiraigu sii darin, jalle hadalka igada, igada maqli maayo juqde, jalle hadalka igada, igada maqli maayo juqde. Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye, miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye, miyaan kulaba joogaa? Joogaa, miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye, mooye, miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye, miyaan kulaba joogaa? Joogaa, miyaan kulaba joogaa? Inkastoon ku joogsado qalbi jeelan caashaqo, nafujeeda ruux kale, nafujeeda ruux kale, kuma jeexin, kuma jeexin, kuma jeexin jeexayse. Inkastoon ku joogsado qalbi jeelan caashaqo, nafujeeda ruux kale, nafujeeda ruux kale, kuma jeexin, kuma jeexin, kuma jeexin jeexayse. Ku jigraari maaye jara weeye sheekadu, ku jigraari maaye jara weeye sheekadu, amba kaan janta wali, janta wali aragiisa jeriya, amba kaan janta wali, janta wali aragiisa jeriya. Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye, miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa jismigayga
Haye, jahwareerkan qaba miyay tiri Hodan Cabdiraxmaan, jiraha igu sii darine, jaalle hadalka iga daa. Dee waxaynu leenahay sheekaduba way dhammaatay, hadalkuba dee waa jaran, waa sida ay sheegtay. Codkeedii macana Hodan Cabdiraxmaan ayaa heestaasi inagu soo gudbinaysay. Waa hagaag, heestaasi waxay ku guulaysatay wiigii hore aan idhaahdaba ee barnaamijkeena Top 10. Inagoo dah furanayna brogramkeenii caawa, dhinaca telefoonadu qayb aada weyn ayay mar walba ka qaadanaysaa, waxayna si toosa aada nooga daawataan amanaad noogala socotaanba telefishinka caalamiga Royal 24 xarunteena magaalada London. Aanu yeedhaba khodkii ugu horreeyey ee caawa brogramkeena inagala qayb qaadanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaalo, magacaaga adoo mahadsan iyo meeshaad kasoo hadlayso.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Liibaan Cali Xasan. Waxaan kasoo hadlayaa wadanka Talyaaniga, magaalada Milano.
Haye Liibaan, soo dhawo walaalo, maxaad inoo wadaa? Salaan, tahniyad?
Walaal, horta waxaan salaamayaa dhammaan faamilkeyga oo ugu horeeyo hooyada Khadre Xasan Maxamuud oo joogta magaalada Buuhoodle iyo aabahay Cali Xasan Faliid, walaalahay oo jooga Maraykanka iyo Buuhoodle. Aad baan waxaan u salaamayaa inta muuqayga iyo magacayga garanaysa, anigoo ah Liibaan Cali Xasan. Walaal, waxaan kaa codsan lahaa heesta, kaa codsan karaa?
Absolutely, heestaad codsan lahayd.
Heesta waxaan kaa codsanayaa hooyo, hooyo jirkaagii waxaan ahay lagaa jaray, jeex kaamidaan hooyo oo ku jecela.
Heesta ayaa qaada talo?
Wallahi ma garanayo fanaaniinta magacyadooda, aad ba uma kala aqaanay, laakiin heestaa waa ka helaa, waa jeclahay, jacaylka hooyaa igu soo jeclaysiiyey.
Wa hagaag, haddee heestaasi caawa diyaar noo noqoto waad nala daawan doontaa, haddii kalena dee mar haddii dee hooyo qof waliba uu jecel yahay hees hooyaan baad nala daawan doontaa. Liibano, aad baad umahadsan tahay. Anigoo jecel weliba intii uu salaamay in ay si toos ay u daawanayeen oo ay ka guddoomeen salaanta aadka u qaaligaale, isagana dee ay salaamayaanba aan idhaahdabe. Khadka xiga, asalaamu calaykum. Hallo, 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 hallo. Waa hagaag, khadkaana ma hayno. Waan jecelnahay in uu soo noqdo isaga oo weliba nabadahoo dhinaca telefoonka nagala soconayo, attentionkiisa annagana siinaya ayaan leenahay soo noqo. Anoo u gudbi doona khadadka soo socda, aanu yeedhaba qofka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Waa ka xumay, khadkaasina wuu go-ay. Anoo mar walba daawadayaasha ka codsanayna in ay nagala socdaan dhinaca telefoonka, markaasi attentionkooda ayna siiyeen. Qofkiise markaasi isagu tixgelin waayo dee codsigayaga horan baan uga socon doonaaye. Aanu yeedho qofka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawo walaalo, adoo dhinaca telefoonka igala soconaya, magacaaga?
Waan dhawahay walaal, magacayga waa Bare Sudan, Bare Sudan.
Bare, dhinaca telefoonka igala soco, please.
Walaal, magacayga waa Bare Sudan.
Xageed joogtaa, Barow?
Okay.
Waan jecelay inaad dhinaca telefoonka aad igala socon doonto. Xageed ka soo hadlaysa caawa? Waa hagaag, khadkaana inaan ka socon doonaan u malaynayaa. Waxay ila muuqataaba Bare inuu isagu dee codkiisa isdhegaysanayo, anigaba uuna attentionka isiinin, laakiin saan horeba u sheegay, qofkii markaa isagu waqtigiisa ka faaidaysan waayo horun baan uga socon doonaayo. Khadka xigaan jeclayna u yeedha. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dhinaca telefoonka igala soco qaaliya, magacaaga?
Aswan.
Aswaan, xageed joogtaa?
UK.
Waxaan jeclaan lahaa Aswan inaad codka iska xidho telefishinka aad naga daawanayso, adoo mahadsan.
UK aan joogaa.
Haye, soo dhawow, maxaad wadaa aduu? Salaanta, hadiyad?
Salaan, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ehladeyda, asxaabteyda meel kasta ay joogaan. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Royal TV, gaar ahaan adiga Amino.
Waan kaa guddooma qaaliya, anuna waan ku salaamayaa. Haye.
Waxaan codsanayaa heesta Farxifiska Ilhaan.
Farxiyo Fiska Ilhaan.
Ha.
Waa haga qaaliye, waktigu nagu simo, waad nala daawan doontaa. Aabaa umahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, weli inagoo ku guda jirna barogaraamkeenii Liibaan oo mar dhaweyto nagala soo xidhiidhayay dhinaca iyo Talyaaniga, wuxuu dalbaday hees hooye ah. Dee heesu iskuma jiraan, heestu mar haddii hooyo noqoto waxa aan u malaynayaa dee qof walba in ay shucuurtiisa ay kicin doonto. Annakuna Liibaanow waxa aanu kuu doornay fanaan runtii aada u qaaliyo oo codkiisa dee marka aad dhegaysataba amaba aada maqashaba shucuur dheeraada kugu sii abuurayaba oo hee waxaan ku idhi aanad dee garanba karin shucuurtaada meel ay joogto. Yaa kale hee waa Jooqle Shire iyo weliba heestiisii Hooyo ayaa jeclayna idinku soo dhaweeye. Waa tunahay daawasho wacan.
Asaas baadii taho adduunyada waxa ku nool anigu hooyo macaan adan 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 kugu jeclahay. Asaas baadii taho adduunyada waxa ku nool anigu hooyo macaan adan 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 kugu jeclahay. Adaa urkaaga iyo araxda igu qaadayo isiyo horaadado indhaha ii kala fure indhaha ii kala fure. Adaa urkaaga iyo araxda igu qaadayo isiyo horaadado indhaha ii kala fure hooyo indhaha ii kala fure hooyo. Iskuul anigoonu gelin afkaan walaayayo akhlaaqda wanaagsaniyo adaabtaada ibaray hooyo adaabta ada ibaray hooyo maane. Iskuul anigoonu gelin afkaan walaayayo akhlaaqda wanaagsaniyo adaabtaada ibaray hooyo adaabta ada ibaray hooyo maane. Inta iga soo martiyo abaalkaagana marnaba anigu maba gudi kare hooyo macaane allow jannadii kugee hooyo. Inta iga soo martiyo abaalkaagana marnaba Lawada adaan eedgelinino ago ma korinaye hooyo, ma korinaye hooyo. Amaan waxaa kuugu filan udgono nabiga oo ifkaba ugu qayr badnaa inaad adigu dhashee, inaad adigu dhashay hooyo maane. Ammaan waxaa kuugu filan udgono nabiga oo ifkaba ugu qayr badnaa inaad adigu dhashee, inaad adigu dhashay hooyo maane. Adduunyada sama ku joog adoo aan arag wax dhiba, aqiro goorta tagtana hooyo allo jannadii kugee hooyo. Adduunyada sama ku joog adoo aan arag wax dhiba, aqiro goorta tagtana adigiyo aababa allo jannadii idingee aamin. Awowiyo ayeeyana allo jannadii gee aamin.
Abwaan suugaan tirshiyo aqoon-yahan iyo waxgarad adaa soo ababiyo anqariyo soo korshee, ajashii Rabbi kuu qoriyo ayaantay taada tahay. Allow sakaraadka iyo su'aasha ha kugu adkayn. Eraga u dambeeya oo afkaaga ka soo baxana, hooyoy, ashahaadka iyo Ilaah magaciisa noqoy. Iilkii goortaa tagtana ilays aan deminin iyo iftiin ha laguu shidoo, allow jannadii ku gee.
Adaa uurkaaga iyo, miyuu yidhi, adhaxda iigu qaadayo, hee isiiye horaadado, indhaha ii kala furee. Maasha Allah, sida uu u sifaynayaabaan ka helayba. Dee 9 bilood ayay hooyadu ay uurka ku sidaa ilmaheeda. Markuu dhasho, hee adhaxday ku qaadaa, naasahay siisaa, way korisaa, indhahay u kala furtaa. Intaas oo dhanba waxaan jecel lahay dhammaanteen in aan ogaano markaasi inay hooyadu tahay hee udub dhexaadkii faamiliga amaba reerka aan idhaahdaba, ee qof waliba waa inaanu hooyadii ilaabin ee uu xasuusta meel wal oo ay ka joogtaba adduunka daafihiisa, iyadoo oo dee iminka everywhere la joogo oo dee aan jaanisba loo helinba in meel lagu wada noolaado. Anigaba de hooyaday dhinaca iyo Imaaraadka ay ku nooshahay. Waxa aan leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qab ha ku siiyo, hana isku keentuso. Waa hagaag, haddaan kusoo noqdo dhinacan iyo telefoonada, khadka xiga ayaan kusoo dhaweynaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawo walaalo, magacaaga adoo mahadsan.
Walaal, Shambo, Shambo, Shambo.
Maxaa lagu idhahdaa?
Shambo.
Shambo.
Ha.
Naanaystaada miyaa?
Ha, naanaystaydii waa Shambo, ha.
Haye, markaa Shambo dadku maqlaan way ku wada garanayaan, soo maaha?
Ha, dadkana way garanaya Shambo hadday maqlaan.
Haye, xageed joogtaa, Shambo?
Sweden aan jooga, walaal.
Soo dhawo walaalo, salaan tahniyad. Maxaad inoo wadaa?
Salaan, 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 salaan.
Soo daa marka.
Waxaan salaamaa saaxiibkii Kafi ila joogo, saaxiibkii Kafi, nin qaaliya Daroba. Waxaan salaamaa Yuusuf, sidoo kale Maxamed Alfa, Engineer Cabdirashiid Raska.
May kula wada joogaan markaa?
Qaxaaya, ha, kulli waa joogaan, xataa hees hataa xataa aan ku tuureynaa.
Haye.
Ya.
Laba jeer bay salaan helayaan miyaa markaa?
Ya.
Laba jeer bay salaan helayaan miyaa, adoo ag fadhiya iyo TV-ga ay ka daawadaan labadaba?
Ha, janis waa, ha, TV-gana way ka heleen, anigana waa ku qabtano.
Saaxiibo qaaliya weeyaan. Haye.
Ha, hal heesna waa ku tuuranaynaano.
Haye, miyaad ku tuuranaysaan mise waad i weydiisanaysaan markaa inaa idiin soo saaro?
Anagaa ku tuurayna, markaan ku tuurno waa ku weydiisanaynaa dalabkeena haddana.
Haye, maxaad ku tuuranaysaa markaa?
Haleesma.
Aa, Boy waaye, heesta ku tuureynaa sanadaha adduunyada sakiwey.
Waa hagaag, halkaas fanaaniin baa kasoo baxday ayaan u malaynayaa codkoodii inay tijaabinayeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Khadka xiga ayaan jecelahay inaan markaasi aan u yeedho. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow qaaliya, magacaaga?
Magaceyga Sundis aa layidhaha, waxaa kasoo hadlaya Sheffield.
Maxaa lagu yidhahda, qaaliya?
Sundis.
Iigu celi magacaaga.
Sundis.
Sundis, haye.
Ha.
Sundis oo Sheffield joogta. Haye, salaanta haniyad. Maxaa adigu Sundisa jecesha caawa inaad inagala qayb qaadato programka?
Abaya, adiga waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaada, like waas qaaliye. Haye.
Dhammaan shaqaalaha Royal TV waan salaamay.
Waan kaa guddoonay dhammaantood.
Waxaan bali dhalasho u dirayaa gabar walaashay oo la dhaho Ruqiyo Macalin oo wiil ugu dhashay dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis.
Maasha Allah, haye.
Wiilkaas oo loo bixiyey Bashiir. Soo barbaara leeyahay oo macaano noqo kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dantiisa anfaco.
Aamiin, aamiin.
Waa ku salaam. Waxaa codsan lahaa hees oo ay qaadayso Farxiifiska.
Heestaa magaceed, qaaliya?
Any hees ay qaadayso, waxay noqoto Farxiifiska heesaheeda hees kamid ah.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaad u mahadsantahay. Codsigaaga waan tixgelinaynaa. Farsame yaqaankeenan anigu ku wareejiyo de isagaa mar walba kaydka Royal inoo dhex dabaasho, markaasi inoo soo qaban doona inta waktiga uu inagu simo, annaga oo weliba ka cudur daaranayna inaanan dhammaan heesaha naga dalbatan aanan idiin soo wada saari karin, laakiin barogaraamyadana soo socda ayaad nagula socon doontaa intase waktigu nagu simo. Mar walba waad nala daawanaysaa. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaala, magacaaga adoo mahadsan.
Waan dhowahay, Ibraahim aa lay dhahaa.
Xageed joogtaa, Ibraahino?
Magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan.
Maasha Allah, haye, Ibraahim oo Beledweyne jooga.
Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta iyo adiga ku salaamayaa. Waxaan kaa codsanayaa in iisoo dejista Beledweyne Allah iyo Xasan Aadan Samatar qaada.
Beledweyn Allahayow ka dhig hee beydka raaxada, Beledweyn Allahayow balaayada hareer mari. Aad buu u mahadsan yahay. Waa hagaag, heestaasi Ibraahim caawa hadday diyaar noo tahay wuu nala daawanayaa. Sundis oo Sheffield joogta waxay tidhi any hees ay leedahay Farxiyo Fiska caawa diyaar baanu aho, heesaheedoo dhan baan jecelan daawadaaye. Annakuna waxaan leenahay hee wadnahay dhagle, waa kana daawasha wacan.
Waa hagaag, codkii macaana ee Farxiyo Fiska aan idhaahdee Wadnahay Dhagle dhag dhag miya tidhi ayaad nala daawanayseen. Danintaa kaga gudubno, weli waxa aan si toosa ugu jirnaa waxa weeyaan barogaraamkeenii Dalbo Daawo oo aad naga daawataan mar walba telefishinka caalamiga ee Royal 24, stuudiyaheena amaba xarunteena aan ku leenahay magaalada London. Welina sidii ayaad barogaraamka uga qayb qaadanaysa, anagoo idinka codsanayna mar walba in aad dhinaca iyo telefoonka aad nagala socotaan. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaalo, magacaaga adoo mahadsan.
Walaal Aamina, waxaa la yidhaahdaa Nimco Xuseen Geele.
Nimco Xuseen Geele, fiicanta qaaliye. Hallo.
Caawa waa haa walaalo macaan, caawa waan xanuunsanahay in adeer waa ku salaamaya, salaan aada iyo aada iyo aada u qiimo badan baan aada kuu salaamaya horta adiga.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga qaada aniguna, salaan aada u qiimo badan waan kugu salaamaya.
Walaasha in adeertay qaale, aad baan kuu jeclahay, maasha Allah. Caawa waxaa ku helay nasiib baan caawa kuu helay.
Love you too qaaliye, haye.
Walaalo macaan, waxa aan salaamayaa dhammaan caruurteeda, xaajigayga Cabdi Muuse Jaamac, inanteeda ay Salma Cabdi Muuse, Sakariye Cabdi Muuse, Samaare Cabdi Muuse, Mawaahib Cabdi Muuse. Walaal horta marka hore carruurtii baan salaamaya.
Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo, ha soo barbaaran leeyahay habo.
Marka ku xigta walaalo, inan yaran habaro ahay ayaa waxaa ku dhalatay magaalada Tog Dheer, inan hambalyo ayaan u dirayaa.
Maasha Allah, goorma ugu dhalatay?
Walaal waxay dhalatay isbuucii dhaweytayna dhaafay.
Maxaa loo bixiyey?
Nimcaa loo bixiyey, anaa laygu magac daray.
Maasha Allah, mar haddii adiga lagugu sameeyey.
Marka walaalo maasha Allah, hees baan u dalbaya insha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaal heestaa iisoo daa haddii Ilaahay ka dhigo.
He, maxaad u dalbila adiga dooqaaga haddaad tidaado ciyaar, maadaama dee lagugu sameeyey adiga, maxaad adiguna markaa u doori lahayd haddaad tidaado hees dooqaaga?
Aamina inaad waxaa jeclahay haddii la doorto adigu.
Adaad mas-uuliyaddii saaraysaa.
Adoo ku saaray.
Waa haga qaaliya, aad baan kuu salaamaya aniguna. Waan jecelahay tahniyadda aadka u qaaliga a leh in ay ka guddoomeen Nimcana. Waxa aan leeyahay soo barbaar. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo waran walaal.
Waan fiicanahay walaal, ma fiicantahay adigu?
Waa nabad weeyaan, anaguna aad baa nabad qabnaa.
Magacaaga aad mahadsan.
Salaan ka yaallaa baan idiin sugnay. Magacay waxaa la Siciid oo Nuur, waxaan ka soo hadlaya Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi.
Haye Siciid, soo dhawow, Abu Dhabi oo jooga.
Alla horta markii dhawta waxaan ka helay heestii macaanideesa iyo fiska ay qaadaysay wadnaha dhagle dhag dhammaanteed wada dhegi.
Hee, mala dhagtu idin gura idinkana.
Ha.
Haye.
Marka anigu waxaanay dhalinyarada yara cuslaatay, markaa heesihii hore ayaan aada iyo aada u jecelay, sida masalan Ballag baa lay lulay waa 100,000 oo mayl halka saasoo kale haddii la helayo.
Haye.
Ama Ilaahay u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc baa qaadi jiray.
Heesta ayaa qaada. Maasha Allah. Haye.
Ama heestii haddii aan kule maxaan ku leeyahay Axmed Mooge andabiyana dadisaba warkood, heestii caynkaa iyaduna ahayd handabaq jacayl.
Kaa daadajayn de waxa weeyaan in heesihii kalaas waxaad leedahay heesaheenii fanaaniinteenii waaweynaa ee hobolada Waaberi, haldoorkii fanka.
Waaweyneyd Haldoorka ahayd.
Ha, hees ka mid ah.
Bal haddii heesuna ka haysaan.
Ballan baan kuu qaadnay.
Mursal ama Hibo Maxamed ama haddii Khadra Daahir oo dee heesihii aynu garanaynaa.
Absolutely, ballan baan kuu qaadana caawa inaan kuu raaxayno oo aanu kuu saarno kalaasigii iyo fanaaniinteenii waaweynaa. Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag.
Saado Cali oo kale heesaheedii haddaad midun haysaan bal soo daaya inaad Ilaahay khayr ha ku siiye.
Absolutely, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Annakaa ballantaa kuu qaadnay. Sometimes waa loo baahan yahay in dee heesihii iyo fanaaniinteenii waaweyneyd ee dee qiimaha inagu lahayd iyagana dee la xuso, oo markaasi heesahooda dib dee midhahoodii iyo codkoodii macaana loogu raaxaysto, dee iyaga oo aan dee cidiba nici karin, iyaga oo mar walba iyagu dee aanay top 10 kaba bixinba. Haddana dee caawa Siciid bay naga codsaday oo qasab bay noqonaysaa markaa inay caawa ka qayb qaadato programkeena. Waa hagaag, khadka xiga ayaan jecela markana in aan kusoo dhaweeyo programkeena. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo aba, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawo qaaliya, magacaaga?
Waa ku salaama aba Aamina marka hore.
Waan kaa qaada walaal macaane. Anaa ku salaamaya.
Abaayo Mandeeqa la yidhaha, Sheffield United aa kasoo hadlaya.
Mandeeq, xagee joogtaa?
Sheffield aan jooga abaayo.
Sheffield, soo dhawow qaaliye. Maxaad inoo wadaa adu markaa?
Abaayo, waxaa hal heesaa kaa dalbanaya.
Maxaad Maxaad dalban lahayd?
Abaayo, waxaan dalbanayaa heesta Farxiyo Fiska ee qaaday, Wadada Ku Qulqul.
Waa hagaag, reer Shafiil waxaan u malaynayaa caawa Farxiyo Fiskaa ku haysataan.
Haa.
Waa haga qaaliye. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Abaayo, Qabtaa.
Iyada oo weliba ay baxday hees ay Farxiyo Fiska leedahay, haddana hadday suurtagal noo noqoto waan kuusoo dayn doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag, reer Shafiil waxaan u malaynayaa dee caawa dhinaca iyo hee faaniskoodii waxay u bateen fanaanadaasi Farxiyo Fiska. Siciidna wuxuu naga soo dalbanayay isaguna hees kalaasiga. Waa hagaag, dhinaca emailkana waxaa nalagaga soo dalbaday, iyada oo mar walba aan iyagana aan tixgelino dhinaca emailka in aan iyagana aan jaaniskooda siino. Warqad mar dhaweeto si toosa la iigu dhiibayay oo waxaa Axmed Cabdilaahi oo jooga dhinaca iyo Sacuudi Arabia buuri, magaalada Riyaad, ayaan waxaan jecelay inaad iisoo daysaan fanaanka aadka u codka macaan ee Cabdihani Xaashiyo iyo weliba heestiisii Hadoondoonan. Dee waxaan u malaynaya hadoondoonantaasi macnaheed isagu ma inoo sheegi doonee, bal khadka xiga ayaan jecelay markana in aan ku soo dhaweeyoon u yeedho. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Haa, line maan ku jiraa?
Si toosaad ugu jirtaa khadka. Magacaaga iyo xagaad joogto adoo mahadsan.
Magacayga waa Daadir, waxaan joogaa London joogaa.
Haya Daadir, soo dhawow.
Horta qof aan rabaa inaan salaamo ko hooyaday Maryan Axmed Roobe. Waxaan rabaa inaan salaamo walaashay Safiyo. Hal heesna waa rabaa inay igu tuurtay oo maxaa lahaa ninkii Xasan Aadan Samatarna.
Xasan Samatar baad doonaysaa in aan kuu soo saaro?
Markaan jir jiray 15.
Markaan da-da jiro 15.
Haa, heestaasaan ku haystaa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Iyadoo weliba dee deequ caawa uu fara badan yahay oo heesaha la dalbanayaana ay fara badan yihiin, haddana labada dhinacba in aan isku dheeli tirno weeyaan. Dhinaca emailka saan horeba idinku sheegay, heestii uu qaadayey Cabdihani Xaashi, Hadoon Doonan, daawasho.
Dabiyo waya olola shiday wuxuu daaraa matego dubkiyo diirkiyo lafaha dhammaan xididadu duxaa. Dabyo waya olola shiday wuxuu daaraa matego dubkiyo diirkiyo lafaha dhammaan xididadu duxaa. Waa iga dardaarane, waan ku digayaa, dabuubtayda qaado oo adoon dooxaasha qabin kalka calamada dahshe hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo dajee, hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo dajee, kumuu daarine jacay hadoondoonane ka joog, hadoondoonan, hadoondoonan caashaqa hadoondoonan. Waa iga dardaarane, waan ku digayaa, dabuubtayda qaado oo adoon dooq caasha qabin kalka calamada dahsheed hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo dajee, hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo dajee, kumuu daarine jacay.
Kaaga iman oo aan garanayn dabaal badweyn dalaq lama yidhaa, hamoodin daroorintii inuu daad kula tegee, hamoodin daroorintii inuu daad kula tegee, kumuu daarine jacayl adoondoonane ka joog, adoondoonan, hadoondoonan caashaqa adoondoonan. Adoon dooraacin weli intuu ku dumay habeen, mawjadii dusha kaaga iman oo aan garanayn dabaal badweyn dalaq lama yidhaa, hamoodin daroorintii inuu daad kula tegee, hamoodin daroorintii inuu daad kula tegee, kumuu daarine jacayl adoondoonan, adoondoonane ka joog, adoondoonan, adoondoonan caashaqa adoondoonan. Adoon dooraacin weli intuu ku dumay habeen, mawjadii dusha kaaga iman oo aan garanayn dabaal badweyn dalaq lama yidhaa, hamoodin daroorintii inuu daad kula tegee, hamoodin daroorintii inuu daad kula tegee, kumuu daarine jacayl adoondoonan, adoondoonane ka joog, adoondoonan, adoondoonan caashaqa adoondoonan.
Hamoodin durbaan la tumay hee inuu kugu soo deje, hadoondoonane ka joog miyuu yidhi abwaan runtii aada igu qaaliyaba heestaasi ku farayaraysto Cabdi Faarax Midhaaf. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Runtii waa hees aada u qiimo badan dee. Hee dadkii buu sheegaya, wuxuu leeyahay jacaylkaa isku doonanina saa idinku moodeysaan ma ahee, ka fiirsan markaad ku dhawaaqaysaan aad leedihiin hee jacayl bay haya, waa hadoon doonan sidaad moodeysaan ma ahee. Codkii macaana Cabdi Hani Xaashi waxaa naga soo dalbaday Axmed Cabdilayo dhinaca iyo Sacuudiga nagala soo xuriyo dhinaca emailka. Waan jecelahay inuu uba fadhiyayo uu isagu markaa heestiisii uu dhamaystirtay. Khadka xiga, hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawo qaaliya, magacaaga?
Walaal, Ilhaama lidhahaa.
Ilhaan, xagee joogtaa?
UK.
London miya?
Ha.
Haye, maxaad inoo wadaa adigu salaan?
Inaan tahniyad u diro gabar walaashayda oo carooskeeda ka dhacay magaalada Muqdisho.
Haye.
Oo magaceeda la yiraahdo Faaise Qaasin. Iyo waxaan rabaa inaan familkeyga dhan salaan u diro, especially kuwa reer Muqdisho joogaan, Hibo Qaasin, Nimco, Liibaan, Shaacir iyo kulli intii familkeyga ee dhan. Iyo waxaa kaloo rabaa inaan salaamo cousintayda oo degan Austria iyo walaalkay isagana cousinkeyga oo degan Austria, magaciisa la yiraahdo Cali, iyo xaaskiisa Sahre Muuse iyo caruurteeda kulliyaa rabaa ayakana inaan salaamo.
Maasha Allah, waan jecelahay dhammaantood in ay si toosa ay ku daawanayaan qaaliya oo ay kaa guddoomeen. Aad iyo aad baa umahadsan tahay in aad nagala qayb qaadato programka. Anoo jecel markaasi in aan khadka xiga aanba u yeedho. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawo, magacaaga?
Magacayga waa Mariana la yiraa. Waxaan rabaa inaan ogaado lacag hadda ka hor lasoo
Hallo, waa hagaag. Waan jecelahay, waxay jeclayd Maryan inay ogaato in ay soo noqoto oo ay noo sheegi doonto. Khadka xiga ayaan jecelay inaan u yeedho. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawo walaala, magacaaga adoo mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhahaa Sharmaarka la yidhahaa.
Xagee joogtaa, Sharmaarke?
Waxaan joogaa wadanka Faransiiska.
Baariis miya?
Haa.
Haye, soo dhawo walaalo, salaan tahniyad, maxaad inoo wadaa aduu?
Marka hore waan ku salaamaya gabadha barnaamijka daadihinayo.
Waan kaa guddoonay, ku salaamaya anuuna. Haye.
Marka labaad, maadaama waqtigu nuuriya, waxaan jeclahay inaad heestii sarta halka.
Haye, heesteed jeclaan lahayd?
Heestii fanaaniintii Nimco Jaamac.
Maxaa tidhi?
Fanaaniinta caanka ahayd ee Nimco Jaamac.
Nimco Jaamac heestay leeday?
Haa.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Markana waxaan jecelahay sidii uu dehee Siciidiba yidhi oo dhinacaayo Imaaraadka nagala soo xiriirayay, heesihii kalaasigii iyo fanaaniinteenii waaweyneed ee fankeena haldoorka ku lahayd ayaan caawa jeclaystay buu yidhi in aad noo soo saartaan. In badan baanu daawanaynay heesahan cusub iyo fanaaniintan cusub iyo oo aad soo saarayseene hee markiisana annaguna waxa aanu leenahay Siciidow aana kugu soo dhaweeyo codadkii macamcaana, fanaaniin runtii aada inoogu qaaliya oo aan kala dhicin. Labaanu kaaga dhignay, weliba fanaan keliya dalbatee laba talantaaliya ayaanu anaguna jeclaysanay markaasi in aad caawa nagula caweyside. Iyaa kalehe waxa weeyaan Khadra Daahir iyo weliba Xasan Aadan Samatar. Maxay yidhaahdeen? Liibaantuwa mays afgaranaa. Waad wara garateen baan malaynayaa. Daawasha wacan.
Malugooyadiisiyo jacayl baan dhaliijaa maleebaan cirka u ganay. Macul baan la labayaa, malibaan higsanayaa, malugooyadiisiyo jacayl baan dhaliijaa maleebaan cirka u ganay.
Malufaan kabayaha maludaan jaraya sida loolan diriireye. Malamaanahaygayo laxaadkan ku cidmaan malilcaashaq ban galay. Malamaanahaygayo laxaadkan ku cidmaan malilcaashaq ban galay.
Layligu biyuhu daadiyaa, lahashadu sharbay ka ridaa, liibaantoa maysaf garanaa, liibaantoa maysaf garanaa, ligligan jacaylkii haya haya, ligligan jacaylkii haya haya.
Lidnimo aday kula hadhaa, lilaahidu jidbay kugu ridaa, Hadhsaday, hadhsaday, labtuu kalgacalkii hadhsaday, hadhsaday. Ma labaan la diriraa, ma lixbaan ka cararaa, ma lishaanka dheer baan lolidaa dul saara kalgacayl malaasi. Ma labaan la diriraa, ma lixbaan ka cararaa, ma lishaanka dheer baan lolidaa dul saara kalgacayl malaasi.
Malux baan ku dabacay qalbigaygu lahashada xiisaha ladabsaday. Malux baan ku dabacay qalbigaygu lahashada xiisaha ladabsaday. Maleexada abartiyo laxawban la liijaa miyaa laygu weyn yahay? Maleexada abartiyo laxawban la liijaa miyaa laygu weyn yahay?
Layligu biyuhu daadiyaa, lilaahidu jidbay kugu ridaa, libantuwa maysaf garanaa, libantuwa maysaf garanaa, labtuu gacalkii hadhsaday, hadhsaday, labtuu gacalkii hadhsaday, hadhsaday.
Layligu biyuhu daadiyaa, lahashadu sharbayka ida, libantoa maysaf garanaa, libantoa maysaf garanaa.
Labtuu hadhsaday, labtu hadhsaday, hadhsaday.
Magacalkii harsaday, magacalkii
Waa hagaag, waxaan idinku idhi hee inaad nala wada caweyseen baan jecelahay. Fanaaniinta runtii aadka inoogu qaaliga ah waa fanaaniinteenii waaweyneyde heede yaa kalehe hoobalada Waaberi, hooyadii fanka, Xasan Aadan iyo weliba Khadra Daahir maba kala dhacaane. Siciid oo dhinacaya Imaaraadka naga soo wacayay, gaar ahaan Abudabi, ayaa markaas wuxuu yidhi caawa dee kalaasigii dib iigu celiyo oo ixasuusiya. Waan jecelay inuu weli u fadhiyo programka markaa hees uu sii sugayay uu naga dalbaday oo uu si toosa u daawaday, iyo dee weliba intii jeclaydba in dib loo xasuusiyo fankeenii iyo qiimihiisii iyo fanaaniinteenii waaweyneyd. Ta intaa kaga gudubno, inagoo weliba programka qaybihii ugu dambeeyay aan ku jirno oo uu gebagebe yahay, still haddana dhinaca telefoonadu mar walba waad nagula soo xidhi kartaa, shaashadda ayuu idinku qoran yahay. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow walaalo, magacaaga adoo dhinaca telefoonka igala soconay, dhinaca telefoonka igala soco adoo mahadsan. Hallo, aad baan uga xumahay, khadadka xiga ayaan jecelahay markaasi inaan janiska siiye. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo.
Waalaikum salaam.
Dhinaca telefoonka igala soco qaaliya, anoo kugu soo dhaweynaya programkeena caawa. Magacaaga iyo xaggaad joogto?
Waxaa la Nawza.
Malgaa lagu idhahdaa?
Nawza ha.
Haye, xaggaad joogtaa Malga?
Sheffield.
Reer Shafiil, haye, salaan tahniyad.
Halka ka salaamaya asxaabteyda dhammaan meel kasta ay joogaan. Adna waan ku salaamayaa qaali. Waxaan codsan lahaa heesta Cawaale Aadan.
Heesihiisa mid kamida un miyaa?
Guur, heesta Guur.
Guur oo ay la qaado Hani UK.
Hani UK, ha.
Waa haga qaaliyay, adoo weliba dee heesta dalbanaya programkeena qaybtii ugu dambeysay. Haddana waan tixgelinaynaa codsigaaga haddii waktigu nagu simo, waad nala daawan doontaa. Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag, iyadoo caawa weliba dalabaadka heesuhu ay markaasi ay fara badan yihiin oo aad naga soo dalbateen heeso badan, haddana intaan ka gaadhsiin weyno mar walba programmadeena soo socda ayay ka qayb qaadan doonaan. Annagoo jeclayna idiin soo wada saarna, haddana waqtiga oo aan nagu simayn darteed aad baan uga xunnahay in aan idiin soo wada saari kari weyno, laakiin programmadeena soo socda ayaan jecelna ka qayb qaadan doonaan. Khadka ugu dambeeya aan jecela caawa programkeena kusoo gebagabaya. Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Soo dhawo, magacaaga?
Xanaan.
Xagee joogta, Xanaane?
London.
Haye haye, Xanaan.
Waxaan doonaya inaan hees saaro.
Inaad hees saarto?
Ha.
Haye, maxay tahay heesta doonaysa in lagu saaro?
Intaan u shub dhiig lahaa baa Yurub Geenyo.
Intaan u shub dhiig lahaa, hee.
Ha.
Maasha Allah, heesta mid dhegeysata, habo?
Ha.
Ma jecesha heesta markaa Yurub?
Anigu ma dhegayste.
Hee, hooyaa dalbanaysa miyaa?
May.
Hee.
Hooyo saaxiibadeed.
Hooyo saaxiibadeed baa heestaa jecel oo dalbatay miyaa?
Ha.
Waa hagaag, aaba umahadsanta habo. Intaan u shub dhiig lahaa miyay tidhi? Hee, Yurub Geeyey codkeedii macaanaa. Caawa waxaan malaynaya suurtagal noo ahayn inaad nala daawato, laakiin hee, programmadeena soo socda ayuunbaad nagula daawan doontaa heestaas iyo weliba fanaanadaasi aadka uu codka macaan. Programkeena saan horeba idinku sheegay intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, iyadoo oo aan waqtigu nagu simeyn in aan idiin soo dayno dhammaan heesiyaha naga dalbateen, laakiin aad ayaan idinku mahad celinaynaa intii nagala qayb qaadatay programka iyo intii jecleed inay nagala qayb qaadato, iyo weliba waxaa mudnaan gaara mudan intana soo horfadhiday ee markaasi waqtigooda qaaliga aana siiyey ee nala daawanayay programka ee caawa halkan nagula baashaaligay. Anaa ma dhufaysaa mar walba programka idinla socodsiiya dhinaca farsamo yaqaanka. Caawa waxaa inoo fadhiyo programka quruxda badan inoo kala rogayay amaba inoo soo saarayayba waa farsamo yaqaankeena weyn ee Faysal Macow Shariif, hadday noqoto dhinaca editinka, soo saarista heesaha iyo weliba aniyada idinkaba isaga weeyaan. Aad iyo aad ayaan isagana aan ugu mahad celinaynaa. Dhinaca xidhinta dadweynahana caawa waxaa inoo joogay weriye Sheefici Sheekh Cali ayaa caawa dhinacaasi inoo joogay. Heesta aan caawa programkeena kusoo xidhayna waxa weeyaan, Nimco ayaa waxa igu tidhi caawa waxa aan doonayaa in aad dhinaca iyo dooqaaga aad hees iigu soo saarto, markaas iyada oo weliba dee halkan uga tahniideynaysay gabadh yar oo loogu sameeyey oo ku dhalatay gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco. Aniguna waxa aan leeyahay, Nimcoy, demaan ilaabin codsigaagiie, anna waxaan kuu dooray fanaaniin runtii aada u qiimo badan oo aan kala dhicinba aan idhaahdabe yaa kala he, waa Nimco Sharaf iyo weliba Cabdijibaar Alkhaliiji. Maxay yidhaahdeen? Waa guul alle, guul alle, hee, gacal ku bixiyo gobi ku hanatee. Heestaasi ayaan kusoo gabagabaynaa programkeenii caawo. Intaan dubi kulmi doono dhammaanteen annakoo isku duuban, waxa aanu idin leenahay hurdo caafimaad. Bye bye.
Guulale guulale gacan ku bixiyo, guulale guulale goobi ku hanatee, waa guulale guulale gacan ku bixiyo, waa guulale guulale goobi ku hanatee. Cishqigan gaygaygiyaan uga godoomay, cishqigan guura habeen beera fogudayay, cishqigan gaawihii culay goro firmaani oo gulaha Ilaahay ku gargaaray.
Guulale guulale goobi ku hanatee, waa guulale guulale gacal ku bixiyo, waa guulale guulale goobi ku hanatee.
Guulale guulale gacal ku bixiyo, guulale guulale goobi ku hanatee, waa guulale guulale gacal ku bixiyo, waa guulale guulale goobi ku hanatee.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada ladhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada ladhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Miyaan gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay?
Miyaan laba kulaasima adaan labka kaa xushee?
Haddaan caashaquu ludiyo naftiya dhuuxayga